Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dhaqanayaa facial baa la ii sameynayaa, wejigaa la ii dhaqayaa. Maxaa xanuun ka baxay? Maxaan jiro iga baxday? Maxaan daal ka soo baxay? Gabadha wejiga ii dhaqaysa ma tusayo. Halkaas waxaa igu socda qiiq baa igu socda, waa kulayl baa igu socda, uumi baa igu socda. Marka xanuunkii iyo dhibaatada aan soo maray, Soomaaliyey, alla maxaa qof xanuunsan idinku jira? Alla maxaa qof la dulmay idinku jira? Alla maxaa qof ciilan idinku jira? Alla maxaa qof daalan idinku jira? Alla maxaa korka ka qurux badan tihiin oo aada gudaha ka madowdihiin? Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Waxaan dareemayo Ilaah subxaana watacaala baa og. Waxa aan soo marayna Ilaah subxaana watacaala baa og. Waxaa u sameynayaa waxa weeye inay maskaxdaydu soo noqoto oo daalku iga bo-o. Waxaasoo qalabaa igu furan meeshaas quruxda badan baa la iigu hagaajinayaa wejiga, facial baa la ii sameynayaa. Xarago kaliya kama rabo, waxaan rabaa inaan iloobo wax kasta oo daala oo isoo maray. Gabar baan ahaa, caruurnimaan kusoo dhibaatooday, weynaan baan kusoo dhibaatooday, guurkan baa iga xumaaday, caruurtii baa isfahmi weynay, Soomaali baa isfahmi weynay, meel walba cay baa la iila fadhiyaa. Way ku caayeysaa, hadday kusoo yeeleysaa, hadday ku kanaynaysaa, saanay ku yeeleysaa. War anigu halkaa qof baan ahaye, maxaan wada caayi karaa? Marka wixii dhibaato isoo gaaray ayaan waxaan ku jiraa inaan iloobo oo maskaxdaydu ay noqoto nadiif. Taas waay baan waxaa u sameysanayaa inaan wejiga dhaqdo, inaan cagaha dhaqdo, inaan gacmaha dhaqdo, inaan mataqaanaaye to is uumiyo, inaan qiiqiyo isku shido, in aan jirkayguna siina bilaabo. Qur-aan fara badan, fara badan, fara badan baan isticmaalaa. Ilaahay subxaana watacaala baa caafimaadka iskaleh, laakiin waxa weeye waxaas oo dhan waxaan u sameynayaa waxa weeyaan wixii aan soo maray inaan ka qubaysto. Sow maanta waxa ayaan darro qaba qofkii qof walaalkiisa dhibaatada intaan arkay la eg. Anuu indhahaygaan saara, waxaan arkay baan ka sheekaynayaa. Mana idinla wadaagi karo, mana idinla wadaagi karo, laakiin wallaahi cadow fara badan baa jira, cadow fara badan ayaa jira. Dadkiina cadowgii intuu batay, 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 batay ayuu qof kasta wuxuu raadinayaa inuu sidii solution loo heli lahaa. Intaa culammadu waa qaylinaysaa, intaa waa la dadaalayaa. Sow cadowgan faraha badan waa in xal loo helaa. Marka anigu kolley hadda waxyaalo fara badan baan ka caafimaaday. Inta aniga igu close-ka ah oo saaxiibadayda ahna waa tusay, inta kalena asxaan ma idin tusi karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan dhibaato fara badan arkay. Meeshaasaan maanta aaday. Waxaan dareemayaa hadda sida marka la iigu hagaajinayo oo qiiqu saa iigu baxayo, waxaan dareemayaa gabadhu waa khuurisaa un joogo baan dhahayaa. Markaas waxay leedahay, "Ma seexata ayokey? See tahay?" Ma oga inaan daal qalbigaan ka daalanahay, oo calooshaan ka daalanahay, oo wadnahan ka daalanahay, oo gacmahan ka daalanahay, oo maskaxdaan ka daalanahay, dhabarkaan ka daalanahay, oo murqahan ka daalanahay, oo idma walaalayaalow idinkaa idaaliyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa macno ma lahan, waxaas dhan waa laga baxayaa, waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Waxaan facialkaas u samaysanayo oo cagaha u dhaqday, sultaanaan tagaa markaan anigu u baahdo inaan caga dhaqdo, because xoogaa aad bay u nadaafad badan tahay. Waa meel very clean oo naftaada aa ku aamini kartid, nadiif ah, ka shaqaysay gabadha iskale, meel qurux badan furatay, qalab fiican dhigatay. Marka inaan ku nasto weeye, dhaqaaluhu ku eryi maayo, meel xoolo badan lagaa rabo maha. Maraykan haddii facialkaas laguu sameynayo waa qaali, laakiin hadda waa kaasa. Marka qofku marka uu qofku baraha bulshada galo, hadduu xishoon jiray xishoodka ka taga. Qofku hadduu gabadhu hadday mataqaanaayeto makhaayad gado, iyadoo xishoota makhaayada shaha gado, xishoodkaa ka taga. Hadday gabadhu iyadoo xishoota sigaarka gado, xishoodkaa ka taga. Hadday shaah jaadka gado gabadhu iyadoo xishoota, xishoodkaa ka taga. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, nimanku xataa waa lamid. Ninka isagoo xishooda baraha bulshada gala, waxaa arkaysa subax dambe isagoo qaawan oo qaylinaya arkaysa. Bulshadeenaa kugu wacan.
So sidaas darteed ayaan waxaan ugu jiraa caafimaadkaas iyo nabadaas iyo barwaaqadaas. Ayaan waxaan rabaa inaan ku iloobo wax allaaliya wixii isoo maray. Facial baa la ii sameynayaa, wejiga dhan baa la ii bahalkeynayaa, qiiqaasaa la igu shiday, qiiqaasaa igu baxaya. Marka waxaasoo kale nooc ah oo productia wejiga la ii marinayaa. Waxaan rabaa inaan qabowgaasaan rabaa gurigeyga hadeer markaan aadaan waxaan intaan qubaysto, maasha Allah, oo uunsigayga shito, inaan dug dhaho. Waxaasoo dhan waxaa idiin tusayaa haddii aad daalan tahay, haddii aad ciilan tahay, haddii lagu furay, haddii relationship kaa baaba-ay, haddii lagu taagay oo intaa isdabiibtay dabiibkii caafimaad ka dareentid, waxaa u baahan tahay inaan korkaaga nasisid, cagahaaga nasisid, maskaxdaada nasisid, timaha aad geysatid burkiyeer, timaha laguu dhaqo, laguu bahalkeeyo, nafaqa laguu mariyo, laguu nasiyo, adigoo qaboow oo heer sare ah aad mataqaanaa gurigaaga tagtid, uunsigaaga shidatid, catar udgoon marsatid, raaxo ah ku seexatid baa lagaa rabaa. Taasaa muhiimadu tahay. Waa daalnay, hooyooyin baa nahay, ilmaan soo korinay, nin xun baana guursaday, mid fiican baana guursaday, mid mataqaanaa doqonahaana guursaday, mid caqli badan baana guursaday, mid gaajaa baana guursaday, midaan maal lahayn baana guursaday. Kuwa hadda jooga oo Soomaalida oo soomaalinimada ama qabiilka lagu daba socdaana waa kuwa gabdhahaba aan waxba u ogolayn. Marka Ilaahay baa wax inoo ogol, laakiin shilin haddaa haysatid, naftaada waxaad cuntid iyo waxaa marsatid iyo waxaa sadaqaysatid, sadaqada dhan waxaa ka horeeya naftaada. Naftaada ku sadaqee, naftaada waxaad ku sadaqaysatid, naftaada u baahan. Naftaydu waa daalan tahay, waxay u baahan tahay in waxaan haysta ayada lagu sadaqeeyo, because waa maskiinad. Markaan wejiga dhaqdo oo gacmaha dhaqdo oo dhabarka dhaqdo oo wejiga dhaqdo oo timaha dhaqdo oo cagaha dhaqdo oo gacmaha dhaqdo oo madaxa dhaqdo oo meel walba dhaqdo, oo naftaydu waa masaakiinad. Markaasa gabadhaasaa ii shaqeynaysa, saasaa wejiga la iigu dhaqaya. Marka nasiinadaas buuxdaan u baahanahay, waxaan u baahanahay nasiino, waxaan u baahanahay daalka inaan iska biyo. Waxaan dareemayaa inaana bara bulshaba u baahnayn, inaan wax ku xayeysiista mooyaane, aanan wax dambaba inaana kasoo dayn baaba laga yaabaaba haddii Ilaahay i gaarsiiyo goolkayga. Sow caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Xafladayda soo socota ayadana waa isu soo qurxinayaayo, waxaan isu soo nadiifinaya inaan la iga nixinin oo lay oranin "Walaahi Maamilyon waa qurux miiran." Waxaad ii leedihiin waxa yaroon helaan iska leefleefa, waxna wejigaan ku quruxsadaa. Marka xafladeydana kasoo qayb qaata, imaada, isoo booqda, shaashada ii garaaca, giftiya iisoo dira, isoo caaya, ammaan iisoo qora. Qof walba waxaad jeceshahay anigu diyaar baanu ahay, intaba iisoo samee. Waxaana ku leeyahay yaynaan kala caajisin, yaynaan kala harin, aan iska warqabno, horey aan
Meel qurux badan waxaan qabaa, jalaabiib qurux badan, isku sii days materialka anaa soo doortay, saasuu egyahay. Ayagoo fara badan baan soo tashay oo color color ah.